Go'aankii shidaalka ay soo saartay xukuumadduna waxa weeyaan mar alla markii go'aankii soo saartay shidaalka kor buu sii kacay. Kaalmaha qaar baa waxa weeyaan halkii litir 12,000 oo Somaliland ka ashiinaya. Waxa weeyaan maaragtay xukuumaddii waxa weeyaan tallaabadeedii iyo dowladnimadeedu shaqayso ama inta shacabkii iyo waxa weeyaan maaragtay iyo kaalmaha dee la isku daayo weeyaan.
Warqadda soo baxday ilaa maanta iidii 4 cisho laga joogo in wax la jabiyey iska daaye, waxaa laga dhigayba 11,500.
Maanta shidaalkii ay xukuumaddu soo rogtay in qiimaha hoos loo dhigo wax ka suurtagalay ma jiraan.
Aad qofkii u dhammayso ee tiraa walaal intaasay kugu soo qortay, qofkii daalac buu ku raacay, wuxuu ku odhanayaa inta layguma keeni jirin ama adigaa iska goostay qiimaha. Marka taasina dee waa dhib kale weyn oo si gaara noo haysta haddaan nahay ciidanka dhaweeyaasha.
Marka dee xukuumadda waxa weeyaan shidaalka ay soo saartay ee go'aanka ay ka soo saartay go'aankeedii lama qaadan. Waxaanan waxa weeyaan maaragtay dee xukuumadda odhan lahayn shidaalkii dhibaato badan buu lagu haya, gaari waaridii in la iska dhigo ayay imika noqonaysaa.
Iyo 10 iyo badh iyo 11 buura ah, labadaasunbuu qiimayaashu ay u dhexeeyaan. Wax maaragtay jabay markaa ma jiran haba yaraatee.
In naaftada halkii litir uu noqdo 9,592 shilin Somaliland, isla markaa halka litir ee bitroolina uu noqdo 9,701 senti oo shilin Somaliland. Operationka waa la gelayaa, kaalmaha la tegayaa, magaaladoo dhan baa laga shaqaynayaa, meel kasta oo magaalada Hargeysa iyo gobolka ka mid ah waa la istaagayaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa qiimo go'an u goysay shidaalka dalka soo gala, islamarkaasina ka dhigtay halka litir ee batroola 9,700 oo shilin, halka halka litir ee naaftadaana ay ka dhigtay 9,500 oo shilin. Haddaba qaar ka mid a kaalmaha magaalada Hargeysa oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV u kuurgalay ayaa aan ilaa imika jebin shidaalkii oo siinaya qiimihii hore, islamarkaasina tusaale ahaan ahaa 10-ka litir 115,000 oo shilin. Qaar ka mida dhoweeyayaasha oonu wax ka weydiinay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii. Bal ka warran maanta iyo shidaalkii, maadaama xukuumaddu ay amar ku soo rogtay kaalmihii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta shidaalkii ay xukuumaddu soo rogtay in qiimaha hoos loo dhigo wax ka suurtagalay ma jiraan. Qiimihii shidaalku halkiisii buu taagan yahay. Wax amarkii dowladda shirka u hoggaansamay ma jiraan, halkiisii buu taagan yahay shidaalka qiimihiisa.
Idinku haddaad tihiin tagaasida darawalintooda iyo dadka adeega, maxaa ay dhibaataad kala kulanteen shidaalkaa qaaligaroobay?
Wallaahi waxaa dhibaatooyinka lagala kulmaya horta aad bay u badanayaan, sababtoo ah markaad qof dad u shaqaynaya aad tahay, amba dhaweeye ahow amba dadka sida rakaabka u shaqeeya aad tahay, waxa soo gelayaana waa income yar, qiimihiina shidaalkiina aad buu geliyay. Marka wixii aad shaqaysay iyo shidaalkii markaad isku bixiso, waxaa laga yaabaa waxaan waxba hayn oo aan nolol maalmeedkaaga kafeynahayn inuu kusoo hadhaba. Marka waxaan ka codsannaa dowladda in aad iyo aad loo bushkareeyo kaalmaha oo ololo lagu qaado, dee shaqaalaha sida wasaaradda ganacsiga oo kale jooga in loo shaqo loo sameeyo oo loo diro.
Aad baan ugu dhaway walaal Horn Cable TV. Maaragtay maanta wax shidaalkii jabay ma jiro. 11 iyo badh iyo 11 buura ah, labadaasunbuu qiimayaashu ay u dhexeeyaan. Wax maaragtay jabay markaa ma jiran haba yaraatee oo maaragtay tallaabo laga qaaday.
Maxaad ka codsanaysaa xukuumadda?
Xukuumadda dee waxaan ka codsanaynaa in qiimaha shidaalka dee hoos loo soo dhigo oo sidiisii hore lagu soo celiyo insha Allah, oo dee tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Saasaan rajeynaa insha Allah.
Waay, idinku waxaad wadataan tagaasida dadka u adeega ee loo yaqaano dhaweeyaha iyo wixii la halmaala. Ma idin saameeyey shidaalkan?
Aad iyo aad buu noo saameeyey kowdhe. Dee maxaa ismaba dee muxuu ahaayey ismaba qaadanayso oo muxuu ahaa shidaalkii halkii litir markuu 11 iyo badh yahay, maxaad wax faa'iido leh? Faa'iidadii baa meesha ka baxaysa.
Faa'iidadii aad idiin soo dhacaysa baa ka baxaysa meesha. Marka hal macno waxaad u jeedaa shidaalun baan u shaqaysanaa.
Shidaalun baan u shaqaynaynaa, wax kale haba yaraato ma shaqaynayno oo shidaalka aan hayn.
Shidaalkii dhibaato badan lagu haya, gaari waaridii in la iska dhigo ayay imika noqonaysaa. Waxa weeyaan maaragtay xukuumaddii waxa weeyaan tallaabadeedii iyo dowladnimadeedu shaqayso ama da shacabkii iyo waxa weeyaan maaragtay iyo kaalmaha dee la isku daayo weeyaan.